Kuwani waa Xamse Cali Cismaan iyo Guuleed Cabdi Xuseen oo ah maxaabiistii sanad iyo 4ta bilood ku xidhnaa magaalada Burco. Guuleed iyo Xamse oo daraad lagula kala wareegay magaalada Buuhoodle, caasimadda gobolka Cayn, ayaa nooga warbixin doona xaqiiqada taala jeelasha Burco iyo maxaabiistu waxay ku sugnaayeen. Xamse Cali Cismaan, soo dhawow. Waxaad ahayd maxaabiistii shalay Buuhood daraad lagu soo kala wareejiyey, laga soo daayay xabsiga Burco, muddana Jigjiga joogay. Marka koowaad, xorriyaddaada iyo Xamsow dib u heshay, maxaad dareemaysaa inaad xorriyaddaada dib u heshay?
Wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xorriyadeyda inaan sanad iyo 4 bilood inaan xorriyadeyda dib u helo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waa mahadsantahay, Xamsow. Bacda xorriyad, ma askari dagaal lagu qabtay baad ahayd mise siyaabo kale lagu qabtay?
Manqaab afduubnimo aniga lagu qabtay, dagaal laguma qaban, afduubba lagu qabtay.
Xamsow, afduubka marka lagu qabtay jeelka Burcaa lagu geeyey. Jeelka Burcona maxaabiist hore aad ugu tagtay, shacab iyo kuwo dagaal lagu qabtayba. Maxaa jeelka kala kulantay? Maxaabiista dee xaaladooda iyo daryeelkooda caafimaad sidee waa?
Ani maxaabiis oo nugu tagnay, dhowr iyo 30 maxaabiisaan ugu tagnay Burco. Maxaabiistaasi aad iyo aad bay u dhibanaayeen. Maxaa wax kalena umay dhibanaayeen, horta dhibaatada jeelka taalla laftarkeeda u dhibanaayeen. Waxaa kaloo aada ugu sii dhibanaayeen rag dhaawaca weeye maxaabiistaasi. Qayb baa baaralaysa oo tasuuliga loo qaadaa. Maxaabiis aada u dhibaataysan, aada xaggaas uga dhibaataysaneen. Raggaa way kala liiteen, qayb waayeelaa jiray. Maxaabiistaas wallaahi dhibaato xorriyad la-aan oo aada u weyn bay qabaan. Maxaabiistaan halkaa kaga nimid.
Muddo, Xamsow, waad sheegtay sanad iyo 4 bilood in xabsiga ku jirteen, maxaabiistii ka horeysana ugu tagteen. Maxaabiista ayaa badqabkooda ka warhayey? Wax maamula oo ka taageerayay inay xaaladooda ogaadaan ama baahiyahooda gaarka ogaadaan ama mushaaraad siiyaan iyaga iyo xaasaskooda, maxaad ka warhaysaan?
Niyo maamulka Waqooyi Bari wax allaale iyo wuxuu maxaabiista ka ogyahay iyo wuxuu kaga warhayay haba yaraate ma jirto. Qaab siyaasadeed baa micnihi maxaabiistii hadda loo bedelaba ka warhayntayo, qaab siyaasadeed baa loo bedelay deyntoodii, waxyaabo kalaaba lagu xidhay maxaabiistana. In wax horta wax kastoo shay kastoo ka qaalisan ma jirto xorriyadda. Maxaabiistiina Israa'iil iyo hadda Falastiin, Israa'iil 10 qof bay dhaafsataa 300 oo qof.
Falastiina.
Oo Falastiiniyiina. Dadkii usoo dhaawacmay Laascaanood oo nabadda aynu maanta jaqano keenay oo sababay oo qaybtood baarales yihiin ayaa xabsiyada Burco Hargeysa ku xidhan. Inaynu dee boqolka afar 300-da ee xidhan ba hal qof baa innaga nooga qaalisan oo aynu xorriyadiisa siino. Horta aada iyo aad horta madaxda waxaan ugu baaqayaa inay maxaabiistaasi xorriyaddooda loo soo celiyo oo sida ugu dhaqsiyaa badan loo soo celiyo oo la soo daayo maxaabiista oo aan wax siyaasadda iyo wax kaleba aan toona aan lagu xidhin maxaabiista. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari horta waxaan ka codsanayna maxaabiista sida ugu dhaqsiyaa badan lasoo daayo, aan waxba lagu xidhin. Annaga laftarkayaga markiina lasoo deynayey Garaad Kulmiya, horta halkan aan uga mahadnaqayo, iyo odayaasha dhaqanka dowlad deegaanka, aad iyo aad baan halkan uga mahadnaqaya. Aad iyo in badan buu ka shaqeynayay hawsha maxaabiista garaadku. Ilaahay ha ka jisaasiiyo, ha ka jisaa mariyo. Garaadku aad iyo aad buu hawsha uga soo shaqeeyey, wuuna aadna uu noogu dhibaatoobay sii deynteedii. Jigjigaa nala keenay annaga. Jigjiga markii nala keenay, ismada nalagu soo wareejiyey dowlad deegaanka. Sii deyntii lix nin baanu nahay, lixdii nin ee kale halkan laga soo deyn lahaa. Firdhiye wuxuu yidhi dib baa loo celiyo baana soo gaadhay inuu madaxweynuhu yidhi Cabdiqaadir Firdhiye. Micnihii maxaabiista halkaa ku xidhan cid allaale iyo cid halkaa waxaa ka cad inaana cidna ka warhayn, cidinana danaynayn, soo bixidoodana cidina ujeedan iyo cid allaale iyo cid toonana aan la doonayn.
Xamsow, waad ka soo baxday xabsigii, hadda waad joogtaa. Maxaabiista waxaad caddaysay inaa maamulkooda wax war ah oo waxtara iyaga iyo qoysaskooda oon ka warhayn. Maxay kulata, maxay filanayeen maxaabiistaasi ka filanayeen maamulkoodii iyo shacabkoodii iyo ismadoodii in qaab noocmaa loo sii daayo? Bal ka warbixi.
Uniyo xagga filashada maxaabiistaasi waa niyad xumaayeen oo wax dhaqdhaqaaqa horta Garaad Kulmihii baa ka shaqaynayay sii deynta saddex jeer bilaas caanad yimi, hawshaana u yimi inuu maxaabiista la isweydaarsado. Xaggeenna wax ka xanibnaayeen, xaggeenna wax ka xanibnaayeen intaasba. Niyow hortu dee waxaan hortu madaxda ugu baaqaya in hawsha wax la fudaydiyo, maxaabiista lasoo daayo oo sida ugu dhaqsiyaa badan lasii daayo, oo raggaa niyadooda iyo raggaa dhaawaca iyo raggaa dhibaataysan iyo raggaa xanuunsanaya. Qayb baa nala socota annaga sakraadaba aanu gaadhiga anagoo saa gacanta u sidna aanu kasoo roganay oo finishaba, kuwo kasii liitaanu ka nimi.
Aad iyo aad u liitay. In maxaabiistaa sidii lagu soo deyn lahaa in laga shaqeeyo oo shacabka laftarkiisa inuu ka hadlo, dadkan ay qusayso, maxaabiistu qusayso, in laga hadlo, in qaab qabiilnimaba loo sii daayo, laysku sii daayo maxaabiista, Habar Jeclo iyo Dhulbahantaba laysku weydaarsado. Aad iyo aad baan doonayaa in hawshaa looga shaqeeyo.
Dhibaato fara badan bay xabsiga Xamse kusoo aragtay, kana warbixisay shacabka iyo dowladda noo sheegtay. Dad fara badan oo maxaabiista ka hadlay baa jiray oo markaa la yiri qaab maamul ama hawl siyaasadeed bay hawsha u galeen. Maxay yeelan tahay arrintaasi inuu maamulku arrintaa uga dan leeyahay? Bal arrintaa bal ka hadla. Qofka ka shaqeynaya maxaabiista.
Qof kastoo ka shaqeynaya arrintaa maxaabiista aad iyo aad buu mahadsan yahay, aad baan ugu mahad celinayaa. Qof kasta oo doonaya in maxaabiista la isweydaarsado sideentiisa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan ugu mahadsan yahay iyo intii kasoo shaqeysaba. Dad baa jira macnihii qaabab kale oo isticmaalaya xibnaanshaha maxaabiista, dadkaana in laga qabto oo maxaabiista la isweydaarsado. Dad baa jira xitaa qaab siyaabo kale u isticmaalayaba maxaabiistan inaan la sii dayn, siyaabo kalaaba loo isticmaalaya. In maxaabiista in sida ugu dhaqsiyaa badan lasoo deeyo baan hadal kusoo koobayaa, oo maxaabiista sida ugu dhaqsiyaa badan hawshooda laga howlgalo. Inuu maamulka waxaan ku codsanaya maxaabiista sida ugu dhaqsiyaa badan lagu soo daayo. Somaliland wax shuruuda iyo waa dal maqan iyo qaab siyaasadeed iyo hadday eedba eegmaaye aan midna toona lagu xidhin. Somaliland maa duhur baynu kala calaf qaadnay. Wax aqoonsiya oo micnihii aynu ka suganayno ma jirto. Maamul goboleed, maamul buuxa baynu nahay. Wax allaale iyo waxaynu ku xidhi karnaa ma jiri karto maxaabiistaasi deyntooda iyo Somaliland. Wax allaale iyo waxaynu uga baahannahay, maamul federaalka hoos tagaynu nahay, maamul buuxa baynu nahay. Maxaabiista dee sida ugu dhaqsiya badan inaan waxba lagu xidhin lasoo daayo baan codsanaya, aad baan madaxda ka codsanaya.
Guulada Cabdi Xuseen, waxaa tahay maxaabiistii adiguna Burco ka soo baxay, adiga Xamseba. Maxaad ka oranaysaa arrinta maxaabiista ku xidhan Burco?
Maamulka Waqooyi Bari maxaabiista wax allaale wax daryeelahoo ay taraan ma jirto. Iyaga waxay xabsiga ku taraanna ma jirto, xaasaskooda iyo caruurahooda waxay taraanna ma jirto. Waana raggii dalka u soo dhaawamay ee usoo dhibaatooday ee Goojacadda iyo Malaaga galay, raggaas ee ku dhaawamay. Xaasaskoodiina wax tar lama siiyo, ubadkoodiina wax tar lama siiyo, iyaguna wax tartiyeela oo ay xabsiga kaga helaan ma jirto. Maalinta halkaa galeen baa dad cid ugu dambayso faraa laga qaado. Bixidoodana haddii cid ka shaqaysona waxaa lasii saaraya dhawb oo madaxweynuhu ka mid yahay lamber 1 oo aanu ogolayn inuu kaba soo baxaan meesha, oo halkii ay sida kusoo bixi lahaayeenba madaxweyne. Annagu waanu soo baxnayo, galaad Kulmiyaa ka shaqeeyey soo bixitaanka iyagoo madaxweynuhu wuxuu yidhi celiy. Sidaa waxaa noo caddaatay inaanu ogolaynba inaynu soo baxno, inay soo baxaanba baa noo caddaatay. Daryeel kaloo ay ka helaanna maba jirto. Bixidoodii baaba uu leeyahay celiyo, daryeel kale oo ay ka qabaan dowladdana maba jirto.
Maxaad ka codsanaysaa adeer dowladda?
Dowladda waxaan ka codsanayaa inay maxaabiista daryeelkooda kay ku soo bixi lahaayeen iyo kii ay dhaqaaleba ay xaq u leeyihiin inay.